Kulankan oo ahaa heshiis saddex geesood ah ayaa waxa uu u dhexeeyay dowladaha Talyaaniga, Soomaaliya iyo hay'adda IOM, waxa uuna ahaa mid shaqo abuur loogu sameynayay 1000 qoys oo ah qoysaska danta yar iyo horumarinta shaqaalaha rayidka ah, iyadoona ay heshiisyadaasi saxiixeen mas'uuliyiin ka kala socday Soomaaliya, Talyaaniga iyo hay'adda IOM. Kulanka kadib waxaa warbaahinta kaga waramay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya Sadiiq Warfaa, waxa uuna sheegay in arrimaha shaqaalaha Soomaaliyeed wax badan laga bedeli doono. Sidoo kale dowladda Talyaaniga ayuu ka codsaday in ay ka caawiyaan in dib loo furo machadkii SIDAM oo muhiim u ahaa shaqaalaha Soomaaliyeed.
Inaan halkan aan maanta aan markhaati ka kaceyno in aan uga mahadceliyo dowladda Talyaaniga capacity building ay u sameyneyso ururada ka mid ah maaragtay dalka ka jira. Annaga waxaa aad iyo aad muhiim noogu ah inaan ka shaqeyno in ay dalkan ay si wada jira oo shaqana loo abuuro lana helo nabad. Nabadda waxaa la helaa marka la helo bulsho caafimaad qabta oo shaqo haysata, markaas ayaa nabad la helaa. Marka runtii anigu waxaan dhihi lahaa keliya waa mahadsan yihiin, aad iyo aad bay maarata aan u dhiirigelinayaa in ay arrimahan oo kale sii wadaan. Laakiin waxaa looga baahan yahay waxaa weeye dowladda Soomaaliya inay u noqoto center, inay u noqoto dowladda federaalka. Annaga waxaa weeye dowlad baan nahay. Waxaa noo muhiima inay annaga dowladda la shaqeeyaan. Annaga ayaa dalkeenna hadda sharciga waxaan ka shaqeynaa labor codeka. Sharcigaas ayuu wuxuu noo ogolaan doonaa inaan yeelano inspector labor ah oo dowladda Talyaaniga waa dowlad aada nooga warqabta. Waxaan ka codsan lahaa, oo safiirkiina waa fadhiyaa, in macadkii SIDAM oo aan proposalkiisii hayno inay naga caawiyaan inay macadkaasi dib loogu soo dhisi lahaa. Macadkaas wuxuu muhiim ugu yahay in shaqaalaha Soomaaliyeed ay helaan khibraddii aqoonta ay lahaan lahaayeen. Marka maanta waxay tahay waa maalin maaragtay wanaagsan. Waxaanu rajaynaynaa wada shaqeyn wanaagsan inaan la yeelano dhammaan European Unionka iyo international communitygaba, ILO-dana si hoose inaan wada shaqeyn doono. Aan uga mahad celinayno wada shaqeynta fiican oo ILO-da naga dhexeysa. Haddii Ilaahay idmana waxaan ka wada shaqeynaynaa si dalkan Soomaaliya shuruucda waa la qori karaa, laakiin sida shuruucda loo hirgelin lahaa, enforcement mechanism loo heli lahaana, taas inaan galno mataqana haddii Ilaahay idmo.
Zeynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.